Dunyada markuu Ilaahay simee aadmiga simee, dunyada markuu Ilaahay dhisee aadmiga simee, ninna addoonkii inuu addoonsado kumuu abuurine, ninna addoonkii inuu addoonsado uma abuurine. Bismi illahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Waxa weeye madaxweynihii Soomaali Galbeed, madaxweynihii dowladdeegaanka Cabdi Maxamuud Cumar ayaa xaaladiisa caafimaadka laga dayrinayaa, oo dadka eheladiisa iyo looyarkiisu iyo dad kaleente mataqaanaa booqda waxay leeyihiin xanuuno badan ayuu qabaa oo xaaladiisa caafimaadka iminka ma wanaagsana. Waxaa leeyahay si xun ayaa xabsiga loogu jirdilay.
Arrin cusub baa jirta, arrin cusub baa jirta, waxa weeyaan.
Halo, halo, halo. Waa fiicana, programa ku jira live markaan ka baxaan soo wacayaa. Haye, haye, jaw, haye, haye, haye. Wax yar ii dul qaata, barnaamij yaran aan dhegeysanayaa.
Mar haddaad ogtiin asluubiya wanaag inaanu ogolay, mar haddaad ogtiin asluubiya wanaag inaanu ogolay, imalaawihii ajashaada raba looma arxame, imalaawihii ajashaada raba looma arxame. Mar haddaad ogtiin asluubiya wanaag inaanu ogolay, mar haddaad ogtiin
Waayahay, horta Cabdi Maxamuud Cumar waxa loo xirayo, markaan hadalka qiimeeyo, Cabdi Maxamuud Cumar waxa loo xirayo ma ahanin inuu dembi geystay, oo Etoobiya oo dhan ayaa dembi ah. Haddii Etoobiya la fiiriyo, ayada dhanba waa dembi, ayada dhanba waa dembiila, waa criminalis. Kasoo bilow mataqaanaa Abiy Axmed oo korneel ahaa sirdoonka nabad sugidda ah, mataqaanaa Axmed Shidegey, kulli mataqaanaa taliyaashooda, siyaasiyiintooda, kulli waa dembiilayaal ummadda Soomaaliya dhameeyey, dadkii kaleente Oromada dhameeyey, cid walba la laayay. Macnaha qof kastay dileen Etoobiyaanku. Marka Etoobiya loo fiiriyo waa meesha adduunka ugu xun xaquuqul insaanka, oo riboort kasta oo inta kas kastoo caalami uu ku qoran yahay. Laakiin ma fahanta Soomaaliyay waxa Cabdi Maxamuud Cumar ay u jirdilayaan, mataqaanaa xalay ay u jirdileen, habeen hore ay u jirdileen, baabuur mataqaanaa loo saaray, mataqaanaa ah caasi loo saaray isagoo indhaha ka xiran. Waxaa weeye maanta saa u dambaysay, shalay waatoo xanuunaan inuu xanuuno qabo uu sheegay oo yidhi cuntooyinkaas ma qaadanayo. Maanta gabadhii u geysay qadada inta laga qaaday qadadii indhaha looga dhiftay oo lagu lama siinayo cuntada. Waxaa weeye meeshu waxaa maamulaya ciidan baa maamulaya, wax sharci iyo cadaalad imaa, waxaa maamulaya ciidan Oromo ah oo ujeedkooda uu yahay ama soo qabashada ninkaanba marka horeba in la xiro. Ujeedkiisu waxay ahayd in la qabjibiyo Soomaalida, ma aha inuu dembi galay iyo waxbuu sameeyey. Iyo hadda waxay ku leeyihiin kiniisadu mataqaanaa heegaa kiniisad ku gubtay dad Oromo ah iyo waxay ku meeraysanayaan Oromaa saas lagu sameeyey iyo xaduudda mataqaanaa. Marka ujeeddada Cabdi loo haysta waxaa weeye waa dhowr nooc weeye.
Kow horta kow waxa weeye, waxaa la rabaa in Soomaalida la qabjibiyo oo qof kastoo Soomaaliya qab lahaa oo uu yidhaahdo wallahi ninkii Cabdi Maxamuud Cumarba waa kuwaa saaxiray, aniga ma hadli karo, waa iska aamusaya. Oo kuwa kale xayawaanada u shaqeeya mataqaanaa Oromada ayay cabsi gelinayaan horta marka hore. Labo, shacabkaa niyadda laga dilayaa. Cabdi maxaa lagu haystaa marka? Cabdi waxaa lagu haystaa xaduuddu ka hadlay Soomaalidii Oromada ayuu ka hadlay oo wuxuu diiday xaduuddii inay Oromo dhulka Soomaalida inay Oromo qaadato ayuu diiday. Kow waa lagu haystaa. Laba, waxaa lagu haystaa waxuu diiday sheerkii mataqaanaa waxaa lagu haystaa waxaa leeyahay sheerkii buu diiday Cabdi oo wuxuu yidhi 5% qaadan mayna dhulkeenna shidaalka ka soo baxaya. Saddex, waa la qabjibinayaa Soomaalida, la qabjibinayaa oo waxaa leeyahay micnaha dadka Soomaalida la qabjibiya. Hadda fiiri ninka Abiy Axmed ee ra-iisul wasaaraha ee Oromada ah wuxuu yidhi waxaan sameeyey hay'adda hubka dhigista. ONLF waa inay hubka dhigtaa, ONF waa in hubka dhigtaa, hebel waa inuu hubka dhigaan. Macnaha asagoona ONLF la hadlinba oo la heshiinba. Marka waxaa weeye bahdilka lagu samaynayo iyo waxa ku dhacaya Cabdi Maxamuud Cumar waxay ku dhacaysaa qof kasta oo Soomaaliya. Adigu waxaad doonta ahaw, ninkan Oromaga ahay adigu ku qabjibinayaa, adigoo Soomaalinimo uu mataqaanaa ku bahdilayaa. Waxaa weeye nin dembiile ah miyaa qof dembiile ku sheegi kara? Abiy Axmed waa dembiile, Axmed Shido waa dembiilayaal. Abiy Axmed waa dembiile, korneel laba sugudaah u ahaa iyo sirdoonka ah oo dadkii wax ka laynayay. Jawar Axmed, Jawar Maxamed ninka waa dembiile, waa ninkii intaasoo magaalo gubay, roog cas baa loo dhigay asaaba markuu kasoo degayay, intaasoo magaalo tuulooyin hanti ninkii gubay oo ciidanka mataqaanaa ee mataqaanaa kheyru kuwa la dhahayo ururka kheyruga kacdoonka abaabulaya ninkii horkacaya Maraykan jooga wey. Ma wuxuu dhihi karaa marka ninkaas Soomaali waxaan rabaa caqliga ka shaqaysiina bas. Aniga ninka Soomaaliga ah wax kasta han dhex maraano wuxuu iga xigaa Oromagu iga xigaa, Tigreegu iga xigaa, Amxaarigu iga xigaa, ninka Soomaaliga ah iga xiga. Haddii Cabdi qalad leeyahay ama uu dembi galay, Jigjiga ha la keeno, Soomaali Galbeed ha la keeno, ha lagu maxkamadeeyo. Ha. Laakiin inay maanta soo qortaan ay yidhaahdaan mataqaanaa wuxuu afar qof oo Soomaaliya, afar Oromaha loo haystaa oo kaniisad ku taala lagu gubay meesha la yidhaahdo lagu gubay mataqaanaa Jigjiga. Magaca Soomaaliya cay ku tahay. Maxay cay ugu tahay? Maamul ka horreeyey ee Xayle Maryama Desalegn meeqo Oromaha u dileen, meeqo Oromaha la dhameeyey, Oromose meeqa tuulay gubtay, meeqa hantihii gubtay. Okay, imise ayay naga dileen Etoobiyaan oy Muqdisho hal maalin 27,000 oo qof ku dileen? Imise ayaa lagu dilay Soomaali Galbeed? Imisay dileen? Waxa weeye waxaa la doonayaa jaalle xildhibaan inaad hadasho, xildhibaanaata soo maaha, waa inaad hadashaa, waa inaad ka hadashaa dadka Soomaaliyeed ay Oromada ku dhammaynaya Soomaali Galbeed. Madaxweyne maamul goboleed, madaxweyne dowlad Soomaaliyeed, ra-iisul wasaare, waa inaad hadashaan, wasiir waa inaad hadashaan today, waa inaad ka hadashaan dadka isirkooda Soomaaliga yahay ee Soomaaliyeed ee la dhammaynaya, waa inaad ka hadashaan. Waa inaad sidaa Qalbidhagax ugu doodeen Cabdi Maxamuud Cumar, sababtoo ah shalay yaa heestay? Etoobiyaan baa heystay Qalbidhagax, soo ma? Maanta yaa haysto Cabdi Maxamuud Cumar? Etoobiyaan baa haystay Oromo. Yuu yahay? Soomaali weeye. Wixii adig kala dhexeeya waa gooni, waa another issue. Laakiin maanta qofka adiga lagugu qabjibinaya arkaysid in iyadoo aanan madaxweynihii Oromada la soo qaban, kii Tigreega la soo qaban, kii maamulka Amxara la soo qaban, kii Dhabuub iyo shucuubta Koonfureed aan la soo qaban, kii Canfarta aan la soo qaban, kii Soomaalita la soo qabto lagu bahdilaya Asaba gudaheeda oo tiifiyada weliba laga baahinayo oo caasi lagu xirayo, dadkuna soo baxayaan Oromada ay ku wiirsanayaan oo ay ka duubayaan. Waxa weeye waxa maanta ku bannaan waa dagaal. Cabdimaalik Coldoon waa soo galay. Coldoon waxaa weeye maanta Cabdi Maxamuud Cumar shal haddaa dhalili jirta, maanta waa u jeedaa sida loo bahdinayo, waa inaa xaquuqdiisa maanta u hadashaa. Cabdi maanta qofna wax ma tiri karo. Cabdi maanta madaxweynena meesha kama aha. Cabdi maanta xurna ma aho, qof lacag sii maayo. Cabdi maanta wuxuu u baahan yahay hil Hiilka u baahan yahay waxaa weeye kan anagoo ila dhashay, haddau idilina aniga anagoo idilay, adiga kuma dilin. Ha, aniga ima dilin jaalla Oromo. Oromo waxa weeye dhulkayna rabtaa inaad xoog ku qaadato. Oromo waxaad doonaysaa inaad Cabdi waxaad ka dhex aragtaa Cabdi, waxaad aragtay inuusan kaa yeelin dhulka Soomaaliyeed inaad qabsato. Cabdi waxa weeye shalay wuxuu diiday amarkaagii. Cabdi wuxuu diiday in Soomaali Galbeed shidaalkeeda la qaato. Cabdi wuxuu diiday inay Oromo kusoo fidda xuduudaha Soomaaliya, dhulka Soomaaliyeed qaadato. Cabdi si kastoo ahaaba qadiyadaasoo meel dheer iska istaagay. Cabdi waxaa maanta u haysteen waxaa weeye qabjimin iyo Soomaali inaad tusto inaad awood leedahay ood cabsi geliso. Madaxweyneyaasha maamul goboleeda Axmedoobe ka mid yahay, Cabdiweli Gaas, Axmed Ducaale Geelaxaaf, Waare, Shariif Sakiin, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, xildhibaanada baarlamaanka, waxaa laga doonayaa dhammaantood inay kacaan oo ay qadiyadan ka midoobaan. Fanaaniinta Soomaaliyeed maxaa laga doonayaa? Inaad heeso soo qaadaan, aad ku ifinaysaan xasuuqa Oromada ay ka wado Soomaali Galbeed, dadka Soomaaliyeed ee la dhammaynayo ee aan lahayn meel ay ku ciirsadaan iyo meelay aadaan. Dhalin Soomaaliyeed maxaa laga doonayaa? Waxaa laydinka doonayaa meel kastoo joogtaan Oromada xaduudaheena soo buuxisay ee magaalooyinkeena soo buuxisay inaad ka soo jaftaan ood ka jawaabtaan wuxuu nagu samaynayo. Ciidanka Liyu Booliska maxaa laga doonayaa? Inay xaqiiqsadaan in Etoobiya laga baqa maanta ay jirin, inay yihiin afar xabo oo mataqaanaa Oromo ah oo fulayaala oo aan waxba qaadi karin. Waxaa la doonayaa haddaad 5000 kaliya tihiinna, shantaasaa ka adkaan karta Etoobiya oo dhan. Waxaa la doonayaa in dib loo bilaabo jabhadayntii, in dib loo bilaabo isbahaysiga xornimadoonka Soomaaliyeed, in dib loo bilaabo mataqaanaa waxa weeye garab baan helaynaa. Hadday dagaal bilowdo garab ayaan helaynaa, ha baqaynina. Maanta waxaa laydinka doonayaa, maanta hiil baa laydinka doonayaa. Farnaad tihiin, afkiina nagu xoreeya oo maanta ka qayb qaata halganka socdo meel kastoo joogtaan. Haddaa wariyaal tihiin, soo fadhiista hay'adaha xaquulisaanka, warqadaha loo qoro, safaaradaha hala tago, soo baxa. Wiiga dambe banaanbaxan ka dhigaynaa safaaradda Etoobiya ee Bruxelles, banaanbax ka dhigaynaa. Soo baxa, isu imaada, aynu hawsha saa u wadno. Jawar Maxamed ninkii la yidhahda ee Khayruu madaxda ka ah aynu looyaro u qabsanno. Lacag waa haysanaa Maraykanka. Dadkeenna uu ku dhammaynayo Tuli Guuleed, dadka uu Mooyaale ku dhammaynayo, dadka uu meel walba ku dhammaynayo, Baabili ku dhammaynayo, ee meydadkooda Jigjiga la keenayo, aan mataqaanaa dhammaanteen u kacno sida dadkeenna ku nool Soomaali Galbeed looga xoreyn lahaa gumaysiga Oromada ee cusub. Ninkii lahaa Mustafa Cagjar xalayto golihii wasiirada uu soo magacaabay waa la diiday. Yaa diiday? Axmed Shide iyo Abiy Axmedaa diiday iyo Jawar Maxamed. Maxaa la yidhi? Kuwa qof qurba jooga kuma soo diri karo. Golihii wasiirada uu soo magacaabay Mustafa Cagjar kulli waa la diiday. Mustafa waxaa u xaqiiqa noqotay inuu yahay maqaarsaar, inuusan awood lahayn, in la doonayey in dadka waalihii lagu dhammeeyo. Mustafa waa inuu qaataa, Mustafa Cumar waa inuu qaataa go'aan degdega, go'aan degdega wey. Dadka Soomaali Galbeed in la seexiye ma aha. Maanta dagaalku wuxuu marayaa oy xaalad taaginta Soomaali iyo Oromo. Soomaali Etoobiyaan ma aha. Soomaali waa Soomaali, Etoobiyaanna waa Etoobiyaan. Qofka loo soo dhiibo fariinta ah mataqaanaa Soomaaliya Etoobiyaan been baa loo sheegay. Oromo calankeeda iyadoo wadato ayay xaj ka soo qayb gashay sanadkan. Waa markii ugu horreysay taariikhda Oromo calankeeda wadato. YouTubekan soo geliya arka, ayagoo calankooda wato ayay joogeen, calan Etoobiya may wadaan. Amxaarana calankooday wateen kuwa muslimka ah, ayagoo Amxaaraha Dhawub sidoo kale samaynayeen, Canfar sidoo kale sameeyeen, qof kastaba calankiisa watay ee calan Etoobiya wax wato kuma arag. Marka waxaa weeye Cabdi in la jir dilo oo xabsiga lagu garaaco waxa weeye waa wax Soomaali laga arkay. Cabdi in laga soo duubo tifiyadana waa wax Soomaali laga arkay. Arrintaanu ha noqoto tii ay ku kala tagto Soomaaliya Oromo. Annagu cid kale isma haysano. Waxa dhulkeena ay boobaan rabaan waa Oromo. Waxa siyaasadda noo degay ee maalin walba 5000, 10,000 oo Oromaa noo soo diraya Boosaaso iyo Berbere iyo Burco iyo Hargeysa iyo meel walba buux dhaafiyey waa Oromo. Waxa nagu haysta Boorama oo nagu haysta Hargeysa oo meel walba dhulkeennaa sheeganaya inay iyaga leeyihiin waa Oromo. Oromaduna waxa weye dabeecad waxay leedahay wixii la rabo 10 sano ka hor inay 10 sano kadib inay samayso oo khiyaano ahayd oo la dejiyey ayay soo hormarisaa, ayadaa isfashiliso Oromo. Oromaduna ma aha niman geesiyaala oo wax iska celi kara. Berigii Tigara ogtii taladooda intay yihiin ayaa yidhaahdeen, intay gabar baawur u qaatay waxay tidhi: "Gacmaha madaxa saarta, waa laidinku hareereysan yahay, hubka dhiga." Siday sameeyeen. Maxaa waxaa weeye waxaanan mataqaanaa Xeyle Maryama Jasale dembiilo uusan ahayn Cabdi Maxamed Cumar ma aha. Ninkii la Abiy Axmed dembiilo uusan ahayn Cabdi ma aha. Ninkii la Axmed Shide dembiilo uusan ahayn Cabdi ma aha. Xala warbixinta ay soo saartay Amnesty International akhriya, si fiican u akhriya oo faafiya. Amnesty xale maxay tidhi? Waxay ku tidhi waa cadaalad darro looga jawaabay cadaalad darro in Cabdi Maxamuud Cumar la xiro. Waxay ku baaqday Amnesty in dadka dembiyada loo heesto dhan la soo xiro, haddii kale Cabdi la sii daayo. Cabdishalay la heesta u ahaa, waa la gumaysanayey, dad baa isugu tegey oo dadkiisa rabay inay mataqan ku dhibaateeyaan. Maantana waxaa weeye Oromaa doonayso inay abuurato dad ay dadkeeda ku dhibaatayso. Cabdi hadduu dembiilo yahay waa in la keenaa Jigjiga. Qarniga aan ku jirno qarnigii ma aha oo ninka madaxweynaha dhulka kililka Oromada oo amri lahaa in Cabdi Maxamuud Cumar lagu jirdilo xabsiga, in lagu jirdilo xilliguu amri lahaayey lama joogo. Wallahi Jawar Maxamed inuu yidhahda Cabdi Maxamuud Cumar ha la dilo, waa nin Soomaaliya, ha la garaaco oo fiidiyo ha laga duubo, waxaa qof kasta Soomaaliya ay ku tahay. Dadka doqomada unbaa waxay u haystaan inay ay leeyihiin Cabdi su'aal fiican baa lama siiye. War Cabdi maxaa laga siiye oo walaalkaaga? Adaa lagu qabjibinayaa, adaa lagu ceebaynayaa, adaa lagu bahdilayaa. Ha, waxaan ka hadlayna ma ahanin Cabdi Cabdi Cabdijacayl ma aha, laakiin Cabdi maxyaa loo bahdilayaa magaca Soomaaliyeed? Ka dambe ee la geeyey meesha ee Cagjar iyo saasay leeyihiin, wallahi Cabdiba waa la xiray Cabdi, waxaasaa ku dhaca, annagana waa baqaynaa. Marka meesha waxaa ka baxayo Soomaalinimadii iyo sharaftii nagula yaqiinay iyo heybaddii ayaa meesha ka baxaysa. Markay heybaddii meesha ka baxdo maxaa imaanaya? Waxaa imaanayo in wiilka Oromada uu ka Soomaaliya ka qiimo badnaado, ka qiimo sarreeyo. Hadduu Jigjiga la yidhaahdo, sida Yuhuuddo kale la yidhaahdo, waa Orome, hala hadlee naga dhaafa, haddii kale wallahi waa nala xiri, berri xabsiyaan gelaynaa. Oromadii hilibka ceelin aan cunsiinay ayaa doonaysa maanta inay noo dowladayso oo shaatiga noo annaga noo lusho. Maxaa lagaa doonaya marka? Adiga waxaa lagaa doonaya marka Cabdi nacbow ama jeclow, maantoo kale inaad jeclaata Cabdi Maxamuud Cumar, maantoo kale inaad tidhahdo Cabdi ha noolaado, free Cabdi Maxamuud Cumar, inaad soo qaadato aabba aabidinka hore soo qaadatid, waa inaad nin Soomaaliyeed inuu yahay aad muujisaa ood Oromo uga jawaabtaa. Sababtoo Oromo waa Muslim, waa gaal, haddana hal mabda ay ka sameyn yihiin. Halka mabda muxuu yahay? Waa Oromonimada. Inay Oromo yihiin ayay ka siman yihiin. Intaas annaga waxaa laga yaabaa inaan Hawiye, Daarood iyo Dir aan nahay, shan qabiil ama afar qabiil aan nahay, laakiin iyagu intee qabiil weeye? Waa 100 iyo dhowr qabiil weye. Haddana maxay ka siman yihiin? Oromonimo. Muslim gaal weye, maxay ka siman yihiin? Oromonimada. Annagu waxaa la doonayaa marka hal inaan ka sinaano ah Soomaalinimo. Marka jirto Soomaalinimo, waxaa weeye ushii ku dhacda walaalkaa adiguna way kugu dhici. Waxaa la yidhi doqonka usha agtiisa ku dhifo, hadduu gara waayana asaga ku dhifo. Marka usha agtaynaa lagu dhiftay, waa gara weynay, Cabdiyaa lagu dhiftay. Wab, maxaa sugnaa? Inta nagula wada dhifana maa sugnaa? Wax kastay samayso Oromo waanu samaynaa. Intii la heli karo saraakiil in loo afduubo, waddooyinka loo galo, Cabdi loo afduubo, hawdka lala galo wey. Korneelada ciidanka Liyu Booliska waxaa laga doonayaa korneelada Oromada inay afduubaan, sababtoo hadda Cabdi waxa haysto maxkamad ma aha, maamul siyaasadeed ma aha, waa ciidan baa haysta Cabdi. Ciidan baa jirdilaya habeen kasta. Cuntadii maantigee waa laga soo daadiyey, xalay hama hore waa la jirdilayey, xaaladiisa caafimaad way liidataa, ehelkiisu ay booqdeen waa loo diiday. Macnaha waxaasoo dhan waxa weeye Soomaaliya lagu qabjibinayaa. Fariinta waxay ku socdaysaa Cabdiweli Gaasaa loo dirayaa, Muuse Biixiyaa loo dirayaa, Xaaf Axmedoobe, Farmaajo. Waxaa leeyahay Soomaaliya dad ma lihid, dad ma lihid. Macnaha waxaa la yidhahdaa wallahi haddii Soomaali laga dilo maanta 1000, haddii laga dilo Soomaalida 1000 laga dilo maanta, haddii Soomaalida 1000 laga dilo 4 beri shisheego iska iloobay, inaa ilowna maaha. Waxaa weeye waxaa soo qaadanaya hal xab baa soo qaadanaya qofku. Ani waxaa la hadlaya Soomaalinimada, damiirka iyo caqliga leh. Dadka kale aan la hadla waajib igu ma aha. Waxa weeye Abiy Axmed wuxuu tagay Eritrea, dhulka laysku haystay ee Eritrea sheeganaysa, wuxuu yidhi qaata dhulkiina, dhulkiina qaata Eritrea. Wuxuu yidhi wixii dagaalkii nooga dhintay Etoobiya iyo Eritrea dhex maray, wixii idinkaga dhintay annagaa magdhow ka bixinayno, bangiyadiinna ee la xayiray magdhow aan ka bixinaynaa. Markuu Abiy Axmed Eritreyaan leeyahay magdhow waa ka qaata dhulkana qaata, annaga Annaga intee kuna Etoobiya naga dishay, waa inay magdhow naga siiyaan dhulka aan ku haysanno. Annaga maxay noo sii la'yihiin hadday Eritrea siiyeen? Sababtoo Eritreyaan waa Eritreyaan, waa mid saasay isu haystaan gacmaha. Eritreyaan waa laga adkaa waayey, gacmaha saasay isu haystaan. Qofka Eritriyaanka ah isagoo Siyaas Afwaaki la noolaan waayo oo dalkiisa cabsi uga soo baxay oo soo cararay oo qurbaha yimid, markuu yimaado bishii safaaradda ugu dhow ayuu akoonkeeda wax ku shubaa 100, 100, 100 euro, 100 pound, $100 buu ku shubaa oo taakuleen waddankiisa ah. Isagoo waddankiisa ka soo cararay oo ku noolaan waayey, haddana 100 buu ku shubaa. Soomaali, caqliga maxaa kaa qaaday? Way adiga u ogolahay inaa isbahdisho? Way u ogolaanaysaa hadday naga dhimaato 1 milyan hadduu naga dhintana? Way u ogolaanaysaa hadduu 1 milyan naga dhinto? Kuwa naga dambeeya nolol fiican oo raaxal ku noolaanayo, kuwa naga dambeeya ayaa sharaf ku noolaanayo. Markay taaganta qadiyadda onos hayno Etoobiyaan iyo Oromo, waa inaa waxa Daahir Calasow u qabta aa iska ilowdaa. Anigii waxaas hayno Oromo, nin Oromo ah, aniga Jawar Maxamed markaan dagaalamayno, adiga waxaa lagaa rabaa inaa ilowdo waxaa aniga ii qabtay walaalkaagaan ahayn. Aniga waxa ii qabtay meel dhigo. Markaa ishay ninka Oromada, Oromaga ila garaac, ila safo, iga celi, ii hiili, niyadda ii dhis, ii xaqiiji inaa Soomaali geesiyo oo dhalada aan ahay, ii xaqiiji. Haddaan saa yeelno, qofka Oromaga iyo qofka Etoobiyaanka wuxuu leeyahay ma Soomaali ahaa qaan Soomaali waa qaaxa kugu maqan. Soomaali ma yeesho quursiga, ma qaadato, ma qaadato. Marka hiilaan kaa rabaa aniga. Cabdi Maxamuud Cumar maanta hiilow rabaa. Hiiladaasna Cabdi inaan jecelna maaha, laakiin waa inaan magaca Soomaaliyeed, qofka Soomaaliga aan jecelnahay oon tusino. Haddii lay waayay in taliyihii sirdoonka, taliyihii militariga, taliyihii booliiska, wasiirkii arrimaha gudaha, amniga, ra-iisul wasaarihii, dadkii madaxweynihii kilka Tigareega, kii Dhabuubta, kii Amxaarada, kii Canfarta, kii Oromada, haddii la waayey in cadaaladda la hor keeno oo uu Abiy Axmed soo xiro, waxaan leenahay fuck you, ma xiri kartid Cabdi Maxamuud Cumarna. Cabdina ma xiri kartid aan leenahay markaas, sababtoo ah cadaalad ma aha, waxaaga waa oromonimo. Waxaa ka sheekeynaysa ahayd maxkamad baa mataqaanaa iyo cadaalad hirgelinayaa iyo sinaan iyo waxaan ku wada noolaan doonaa iyo saas mataqaanaa, waa been. Marka Soomaaliya quursi ma qaato. Waxaan leenahay haddii Eritrea magdhow la siiyey dadka laga dilay, Soomaali waxay doonaysaa magdhow, Soomaali waxay doonaysaa Cabdi Maxamuud Cumar la sii daayo. Wiilasha waxaan leeyahay, wallaahi oo bilaa 100 wiil iyo 100 gabdhood hawshay bilaabaan ayaa guul ku dhammaanayso oo Soomaaliya si lagu yaqaano. Laakiin waxaan doonaynaa inaynu xaqiijinno marka hore inaynu nahay dad Soomaaliyeed oo dhiidhiya oo gumaysiga nacab. Waxaan ka doonayaa fanaaniinta iyo wariyaashu inay afkooda furtaan. Hawshu way bilaabanaysaa. Waxa weeye anigu waa joojiyey shaqooyinkii kale intuu Cabdi ka soo baxayo, hawshaanaan wadayaa, waa horkacayaa. Waxaa soo baxaya heesihii, waxaa soo baxaya looyaraa la qabanayaa, waxa weeye banaanbaxyaa la qabanqaabinayaa. Guduhu ciidanka Liyu Booliska iyo jabhadaha iyo qabiilada hoysta inta way iska celinayaan Oromada. Waxa weeye Jawar Maxamedka nagama xaniya badna ee dadkiisaa naga dhiig badan. Aniguna waxaan doonayaa dad maanta noo halgama. Ninka leeyahay Axmed Shidda ha ku tashanina Soomaaliya. Axmed Shidda waa Oromo, Axmed Shidda waa laba kaare, Axmed Shidda waa Oromo af Soomaaliga bartay, Axmed Shidda waa la hubaa inuu Oromo yahay, warkiisa iska ilooba. Ha, waxaa idinka doonayaa Soomaalinimo. Kuwa safaaradaha Maraykanka iyo waxaan ka doonaynaa iyo Ingiriiska iyo inay soo arkaan Cabdi Maxamuud Cumar xaaladiisa caafimaadka, inay soo arkaan. Safaaradaha weydiisanaynaa inay soo arkaan ay booqdaan.
Abaalkiisu waa iyo dab iyo afas iyo rasaas hebel lagaaga siiyey. Abaalkiisu waa iyo dab iyo afas iyo rasaas hebel lagaaga siiyey.
Fariidayo oo faha ka jabisay, horiyo aan fariidayo oo faha ka jabisay, horiyo aan fariidayo.
Taliskii asaysnaa saldhigii adkaayo haddaa goday ka eride ka adkaate maante. Taliskii asaysnaa saldhigii adkaayo haddaa goday ka eride ka adkaate maante.
Waa kanaa war degdega. Shacabkii Jigjiga deganaa dhac iyo boob xooggan ayay Oromada ku haysaa. Dhac iyo boob ayay shacab ku haysaa Oromadii. Waa kanaa arag meeshaan fiiri. Shacabkii saasaa loo gelayaa Soomaaliyeed. Maxaad ka faanaysaa? Maxaad Soomaali ka tahay? Maxaa Soomaali jiro oo mataqaanaa ka tahay? Waa kanaa oo abtirsina leh, maxaa ka tahay? Bal fiiri, waa kana, fiiri meeshaan fiiri. Maaragtaa waa oromadii oo weli Soomaaliyeed gacmaha lugaha ka xirxiraayo. Haddaa idiin soo sheergaraynayaaba. Marka haddaan Xabse heli kara, Xabse Maxamedaan wacayaa. Haddaan heli kara Xabse, Xabsaan wacayaa. Xabsaan wacayaa haddaan heli karo. Rag ka mid rugcadayaashii oo lafta ee halganka dheer soo galay.
Mudane Halgame, soo Daahir.
Waa Xabse Maxamed, waa ku salaam wuri. Waxaa weeye waa ku dhegeysanaya shacabka. Waxaan rabaa xaaladda Jigjiga inaa ii soo kabto. Jigjiga maxaa ka socdo?
Jigjiga xaafadda lixaad iyo xaafadda labaad waxaa lagu wareejiyey Ethiopian, waa Soomaaliya, waa laga raray. Ninka hadda video baa soo dhigay, waana kuu soo diray, nin Soomaali oo ganacsada ah oo jirdil lagu samaynayo, lacag fara badan oo goobtiisii ganacsiga laga soo saaray laleeyahay waa lagu qabtay. Marka waxay rabaan xarig bay rabaan inay suraan. Videogana waad arki kartaan. Ninkaas askar Amxaari iyo Oromaa wey waxaasaa u gelaya. Waa nin da'diisu ilaa 24 jir tahay, Soomaaliya.
Waa arka, waa wiil yar wey. Marka Jigjiga waxaa weeye Jigjiga magaalo xaafado ka mid a ayaa waxaa la soo dejiyey Oromadii iyo Amxaaradii.
Xaafadda lixaad iyo xaafadda labaad ha waa laga raray Soomaalida, Etoobiyaanka gacanta laga geliyo lagu soo raraya.
Marka Jigjiga xaafadii labaad iyo xaafadiisa mataqaanaa waa yahay.
Lixaad.
Marka lifekan dib u soo gelaynaa, iigu jir qadka. Marka lifeka shaqaad ku jirtaa
Ma waan kula hadli karaa, waa waddada socdaa.
marka iisugu. Marka lifekan dib u soo gelayaa, Jigjiga waxa ka dhacaya saan dadka u fahamsiino. Waaya, iigu jir.
Haye.